Sidee baan u xoojin karaa tala saaradkaan Ilaahay tala saaranayo?
Atawakulu cala Allah, tala saaradka Ilahay la tala saarta, waa sidqu lictimaadi cala Allah wathiqatu bihi xaqan. Waa inuu qofku Ilaahay si dhaba u cuskado, Rabbina uu ku kalsoonaado, oo iyadoo Ilaahay aan waxba la qaban, inaan waxba u qabsoomahayn, arrinna aan u suurtogelahayn, una dhammaystirmahayn, si dhaba qofku waa inuu aamino, qalbigiisa ay u gasho. Asbaabta in laga tagaa tawakulka ka mid maaha. Asbaabta in lala yimaadaa sixatu tawakul shardi baabay u tahayba. Wixii aad doonayso awooddaada iyo xeeladaadoo qura u cuskan maysa, Ilaahay baad subxana wa tacaala u cuskanaysaa, kaalmana aada u weydiisanaysaa. Asbaabaha lagu gaadhana inaad la timaadaa tawakulkaagaasi inuu ansaxo shardi bay u tahay. Laa yasixu tawakulu ila bilakhdi bilasbaab, lianna shariicata amarat bidalik. Shareecadaa qofka amartay shayga uu doonaya asbaabtiisii inuu la yimaado. Tawakulku waa min alcibaadaat alqalbiya, waxyaabaha Ilahay lagu caabudu ka mid yahi, waana cibaado uu qalbigu sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa waa amray, wacala Allahi fatawakaluu in kuntum muuminiin. Ilaahay oo qura tala saarta haddaad muuminiin tihiin. Watawakal cala alcasiizi araxiim aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Allah subxaana wa tacaala xaalkaaga la socda, ku arka, ku maqlaaya, ku og aanad ka qarsoomi karin, awooddiisu ay taa gaadhsiisan tahay, tala saaro. Awooddaada iyo xeeladaada ha isku hadlaynin. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii nafci kuule ku dadaal, laakiin Ilaahay kaalmo weydiiso. Isticaanadu waa nooc min atawakul, waa nooc tala saaradka Ilahay la tala saarto ka mida. Qofka iimaankiisu intuu leegyahay ayaa had ya jeeraale tawakulkiisuna uu leegyahay, waayo Ilaahay inuu tala saartaa waa iimaanka qodobadiisa qodob ka mida weeye. Waxaa xoojin kara qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto uu cibaadada noocaasa qalbigiisa ku kobcin kara qofku inuu qiro Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa, inuu Ilaahay yahay mid shay walba awooda, Ilaahay qaninimadiisa inuu qiro addoonku iyo kariimnimada Rabbi subxaana wa tacaala, deeqsinimadiisa, isla markaana uu qiro oo si dhaba indhaha u saaro, qalbigiisana uu ku yaqiinsado taagdarradiisa iyo baahidiisa joogtada ah ee Ilaahay subxana wa tacaala addoonku u qabo. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow idinka ayaa kuwa faqiirada dhabtaa ah ee Ilaahay faqiirra u baahan mar walba, marnaba aan ka maarmi karin. Ilaahay baa ka kelidii qaniga ah, cid walba ka kaaftoomay, cidnaba aan u baahnayn, cid walibana isagaa u baahan tahay. Arrinta noocaasi qofka qalbigiisa waxay ku xoojin doontaa inuu Ilaahay tala saarto. Waxaa kaloo tawakulka xoojiya iimaanka. Kulamaa qawiya iimaanu shaksi qawiya tawakuluhu cala Allah. Markastoo iimaankiisu uu xoogaysto, tala saaradka Ilahay uu tala saaray waa xoogaysanaya. Waxyaabaha markaa iimaanka daciifiya ka fogow, waxyaabaha iimaanka quweeye xoojiyana ku dadaal. Tawakulku iimaanka ayuu la xoogoobi doonaa, markuu iimaanku xoogoobo tawakulkuna waa xoogoobi doonaa. Waxaa kale oo xoojinaya inaad yaqiinsato fadaaisha uu leeyahay tawakulku oo iimaankaagu xoojinaya. Waxaa kaloo uu sababayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliyo, Rabbina subxaana wa tacaala uu kugu filaado, Ilaahay ka ku difaacaya uu noqdo, waxaad doonaysana ku siinaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu ay kaafiih. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilahay baa subxana wa tacaala ku filan. Nasal Allah subxana wa tacaala an yuqawiya atawakula calayhi wasaa'ir alcibaadaat fi nufuusina, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.